Kooma ku jira oo dagaaladii sokeeye ku waxyeeloobeen oo aan laga warqabin. Waxaa jira hooyo badan oo ku waxyeelowday dhalitaan oo maxay ahayto qaar minka laga bixiyey oo xubin dhiman ah oo naafo ah, qaar maxay ahayto oo ilmahoodii ayagoo maaragtay dhibaataysan oo dhaawacan ay dhasheen, oo maxaa qaar kelida ka kaadinaya, qaar aan lahayn xubnihii taranka, qaar nooc walba, qaar lugaha u laaban yahay oo dagaalada waxaas dhan dagaalada sokeeyaha keenay, kuwaas baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dad badan oo maxay ahayto waalan oo turaamo qaba oo maxay ahayto laamiyada wareegaya oo ku noqday dagaaladii sokeeye ku noqday, oo amboo jug gaartay, amboo qarax dhacay, amboo dhibaato iyo mushkulad ay arkeen. Qaar badan oo turooma ku jira ayaa jira. Qaarka jidka wada wareegaya turaama ayay saa u noqdeen. Waxaan anigu talo ku soo jeedin lahaa dadkaas yaan loo aragti dheer ha loo lahaado, fiiro gaarana ha loo lahaado. Waxaa jirta hooyo badan oo tabar daran oo curadkii u shaqaynayey uu maaragtay dhaawac ka yahay oo naafo ka yahay oo aan cid kale u shaqayna jirta oo waxyeelowday baa jirta oo waalan, cunugeedina aan tabar u hayn, cunugeedina geed ku xiran yahay amase dhaawac yahay, aan shaqayn waxna haynin. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo arrintan, waa soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay walaalayaal, yaan wax yar oo siyaasada lagu darin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw.